War haddaa wanaag doonaysaanna wanaag nagama daaweyn, haddaa xumaan doonaysaanna cidna waxba ha u reebin, cidna waxba hawla hadhina. Kan dhegay jalaqna looma siin. Saaka waxaanu leenahay madaxweyne, bilaa shuruud ku sii daa Suldaan Qabile. Sharci darruu ku xidhan yahay, gef baa lagu xidhay, wax allo wuxuu suldaankaasi sameeyey ma jiro. Bilaa shuruud baanu ku leenahay innagoo salaadiinta Habar Awala, ooda ka qaad suldaanka. Ta kale, gacan ku-dhiiglayaasha halkaa, ninka gacan ku-dhiiglaya halkaa ku dilay labada inan ee dhallinyarada ah, halkaa ku toogtay sabab la'aan, ee ciidanka boolisku qireen iyo hoggaanka bilaysku qiray ninkaas inuu ahaa inuu dili qorshaysan ahaa, kaana ama soo qabta ama ha soo qabanina. Soo qabtuun ku jiri mayna maalin walba. Waxa weeyaan suldaanku wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dembi dee suldaanku muu gelin. Wuxuu yidhi hilbahaa la aasi maayo, raggaa la aasi maayo ilaa la keeno gacan ku-dhiiglayaashii. Ma wax dembi u dhimay? Ma intaasa xadhig noqotay? Waxaanu leenahay waa gef aan reer ahaan noo qaban oo salaadiin ahaan noo qaban oo suldaanka qaban. Waxaanu leenahay ooda ha laga qaado, bilaa shuruud ku soo daabaan ku leenahay. Madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro. Waxaa kaloon ka hadlayaa, rag baa hadlay xildhibaanaa, madaxweynaha beeshiisaa qoraal shalay soo dhigay. Waxaa hadlay Caare, waxaa hadlay nin kaloo Habar Yoonisa, waxaa habeen kanina kala dili doona 3 habeen ka hor hadlay Faysal Cali Waraabe oo yidhi injir baa idin geli doonta oo waa qixi doontaan, oo halkaa noo soo fadhiistay TV-ga isagoo 80 jira ayuu yihi waa la qixi doonaa, dilkuna waxba kamuu dambeyn. Waxaanu leenahay kursiga si qurux badan baa laydinku wareejiyey, laakiin idinma dhadhamayso.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa berihii lasoo dhaafay waxaa jiray dood weyn oo u dhexeysay beelaha Garxajis iyo Habar Awal. Waxa la isku haysto ayaan soo qaadan doonaa iyo qaylo dhaanta kasoo yeerayso inta badan beelaha, suldaankii la xiray iyo xiisada ka taagan magaalada Ceerigaabo idiin gudbi doonaa barnaamij Sheergarey meel fikarsi. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada isugu karbaashaya isugu dhegnaa beelaha Garxajis iyo nimanka la yihahdo Habar Awal. Habar Awal waxay leedahay maalin walba waxaa la dilaya wiilasheenii oo la xasuuqayaa. Agabar wiilala noogala dilay laba ah, magaalada Hargeysa laba noogala dilay. Ka hor niman maxaa la yihahda askar qaarkood ay yihiin la dilay, ilaa 9 qof inta Cabdiraxmaan Cirro joogay la dilay. Suuragalna ma ahayn in Habar Awal la beegsado. Xaaladdu marka meel xun ay gaartay. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u qaylinayay oo aad arkayseenba Goosha Isaaq, waxaa qaylinayay salaadiin fara badan, waxaa qaylinayay suldaanka guud, waxaa la xiraa layiri maxaa la yihahdaa Habar Awal. Doodo fara badanaa socoto arrimahaas ku saabsaneed maalmihii lasoo dhaafay. Hadda xaaladda intay kasoo tagtay Habar Awal iyo Garxajis, haddana Subeer Awal dhexdiisa qabsadeen maalin dhaweyd oo Sacad Muuse iyo waxa intay isku qabsadeen maxaa la yidhaha hoos hoos isu galeen iyo Ciise Muuse ayaa is galay. Hadda waxay raaligelin haddana bixinaynaa oo waa la heshiisiyay Habar Awal. Hadda marka Garxajis ay taagan tahay. Waxaan dhihi lahaa horta xilka waa iska wareegto. Qolada Habar Awal la yihahdo xilka markii laga qaaday qaylada aad u bilaabatay, oo qaar waxay leeyihin xukuumadda dhukuran ma dooneyno, qaar waxay leeyihin xukuumaddan waa xukuumad jilicsan, qaarkood waxay leeyihin ma suuragal maaha in Garxajisna hogaamiyo, waxyaaba fara badan. Horta xukunkan waa wareegto, maalinba qofaa helo oo sida ay tahay ma ahin in maalinba adiga haysanaysid, maalin walba in adiga iska haysanayso xukunka ma aha, oo waxaa waye xilku waa wareegto. Marka Garxajis maanta haddaad ka carareysaan oo aad tirahdaan waa afgembinaynaa, xilka ma sii haysan karo, ma ogolin, saan macquul ma haddaad tirahdaan, maalintiina idinkana idiin imaanaysaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi maanta waa 80 jir, waqti oo maanta xukun u qayliyo ma joogo, cimri xukun u qayliyo ma joogo. Sababtoo waxaa waaye marka meel walba waxaa waye haddaad qaylada ka badiso oo aad brobaganka badiso oo aad foodada badiso oo aad dilka badiso, saas xukun laguma helo. Xukunka waxaa lagu helaa timetablekaada inaad iska sugato, waqtiga Ilaahay kuu qoray ee kuu calfay ayaad helaysaa. Laakiin wixii ka horeeyo in baraha bulshada lasaga qayliyo ee la dagaalamo ee maalin walba qolo ay soo qayliso suuragal ma ah. Kan waxaan usoo jeedin lahaa Cabdiraxmaan Cirro 6 bilood ayuu markaasi haystaa, wixii kada waxa u haray 6 bilood, 4 sano iyo 6 bilood u hartay. Mandatekiisa ha dhamaysto, waxqabadkiisa ha la sugo. Qaabka hadda uu wax u wadana qaab xun maaha, ilaa hadda wax lagu haysto Cabdiraxmaan Cirro ama qalad weyn oo galay ma jirto. Marka dad baa brobagan iyo dhibaato ka daba wado. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cirro hooshaada wado. Habar Awalna waxaan dhihi lahaa ninkan waqtigiisa ha loo daayo, buuqa faraha badan iyo sawaxanka laga daayo. Wiilasha la dilay horta nin baa dilay, ninkii dilayna waxaa la yidhi waa baxsaday oo nin sargaala dhalay, gobolka Sanaaga ku dhumaaleysana, ilaa hadda gacanta laguma dhigin. Ciidamada Somaliland waa ku raad joogaan, dabagal weyn ayna ku hayaan, xogtiisana way heleen oo anaga naftigeena waa helnay xogtiisa inuu gobolka Sanaag u cararay nin sargaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland inuu dhalay. Marka taasna ciidamada Somaliland laga rabaa inay soo qabtaan in wixii xal ah oo ninkaas dadka dilay maxaa la yirahda in loo toogto, ayaga u taala howshaas. Marka howl u taala xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro Inaad idinka ka hor dhacdaan ood qaylisaan oo mar walba xukuumadda isku daysaan wax sax ma ah. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho doodaas u dhexeyso labadaas dhinac. Magaalada Ceerigaab haddaan tagno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray hub aruursi iyo diyaargarow aad u fara badan. SSC Khaatumo ciidamo tiro badan halkaas u qaaday oo la arkaya ayagoo kusii qulqulaya, waxayna ku hayeen halow Ceerigaabo. Ciidamadaasi waxay kala yimaadeen deegaanada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meesha xerada tababarka ee Samakaab ayay dhammaan kasoo baxeen ciidamadaasi. Waxaana la sheegay inay Ceerigaabo ay qarka u saaran yihiin, weliba 20 kilomitr ayay u jiraan sida la sheegay. Aagga Masagan ayay ku sugan yihiin. Waxayna leeyihiin magaalada Ceerigaabo waa lagu kala baxayaa, intaan ka badan dibajoog kama noqon karno Ceerigaabo. Ciidamadan waxay isugu jiraan ciidamo SC oo dhan, Khaatumo nooc walba leh ayay isugu jiraan oo dhanka militariga ah. Maakhir State ciidamo kuwooda ku jiro. Dhammaan waxay ku heshiiyeen in magaalada Ceerigaabo gacanta lagu dhigo. Arrintaas marka arrin sahlan oo maanta hore laga qaban karo ma tahay mase waa adag tahay? Dadka su-aasha commentiga ayagaan u daynaya. Marka dagaalkan ku saabsan Ceerigaabo waxaa laleeyahay SSC Khaatumo maamul buuxay noqotay, ayaga Maakhir State waa lasku daray. Hadda wixii ka dambeeya, maadaama ay maamul yihiin, isku mid yihiin, isku wadda iyo isku jihaana u socdaan, waxaa la doonayaa wixii ka maqan labadaas beelood in lasoo ceshto. Magaalada Ceerigaabo qayb kamid a ka maqan, qayb beesha Isaaqa degto, qaybna waxaa dego beesha beelaha Hartiya dego oo labadan qole ay ugu horeyso. Marka si kastay ahaataba waxay leeyihiin haddii aan anagu Ceerigaaba aan aadin oo aan gacanta aan ku dhigin, qaybtan ku leenahan aan calankeena ka taagan, hadhow Somaliland waxay nagu soo haweysanaysaa Baran iyo dhulkaanay nagu soo haweysanaysaa oo imtixaankaba hadda ay ka qaado. Hadhow Siciidani waxba ma dhahayo, laakiin annagay dhibaato noo tahay, marka inaan ka hortagno ay leeyihiin. Midda kale, eed weyn waxay ujeedinayaan suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo ay leeyihiin suuragal maaha in suldaanku iscadeyn waayo, oo waxaa waye buuq odayaal kala buuq u furo. Waxay yidhahdeen suldaanku anuu iscaddayaa, dhankoo naga jiro waa inaan garanaa. Haddii SSC Khaatumo shirkooda yiri kuma jiro, meesha uu ku jiro iyo meeshuu taageersan yahay iyo ciddoo la socdo dhammaan waa inuu caddeeya. Taasna dood weyn ay ka dhalatay oo maalin dhaweed gurigiis in la weeraraa la sheegay oo la yiri gurigiis ninka suldaanka hala dilo, oo dood fara badan iyo buuq iyo dadka shacabka ay soo baxeen oo soo banaan baxeen. Marka anna waxaan aaminsanahay dadkan isku fikir ma ahayn, siyaasaddu way kala duwan tahay. Soomaaliya waa aragtay intaasoo jiha loo kala socdaa, qoloba meelay aaminsan tahay, qoloba madaxweyne aaminsan, qof walba waxaa umaleysaa meesha shilimaadka yarka uu ka helayo inuu taageerayo. Marka suldaanka guud kolba SSC Khaatumo shirkeeda lama socdo yidhahday, waxaa keliya uu sheegay inuusan shirkaas waxba ka ogeyn. Labadan qolo marka uu udhexeeyaa oo Ceerigaabo dhulkiisii iyo hantidiisii micnaha jiro, suuragalna maaha inuu markaas si fudud oo uga dhamaado oo yidhahdo Somaliland shaqo kuma lihi. Puntlandna waxaa saaxiib tilmo kala dhexeyso oo ayadana waxaa xiriir la leeyahay. Marka labada dhinacba kama boodi karo, inuu si dhexdhexaadnimo oo marka halkaas uga muqorto ayay u eg tahay. Midda kale, arrintii markabka haddaan tagnana, markabka arrintiisi weli way taagan tahay. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu yidhahday markabkan baaritaan ay ugu dhiman, kama quusanin, ciddii ila baaraysan waa soo dhaweynayaa. Dooda ee ku saabsan markabkan waa sii badatay oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa markaasi sheegay inay tahay markaan wix ka dambeeya Puntland inay markab iska sii dayso si ayna xaaladdu aysan usii xumaan. Laakiin Puntland su-aasha isweydiinaa waxay tahay, maadaama ay yidhahdeen Turkiga qayb ayuu ku leeyahay, qaybta kale ciddii iska laheyd ayaan u baahannahay, caddeynteeda ayaana rabnaa, taas ayay leeyihiin. Marka dad fara badanna waxay leeyihiin warbaahinta Puntland baasha kiiskaya sii dheereynin, haddii lasii dheereeyana heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay ku jiraan ayaa la hirgelinayaa, waxayna noqonaysaa in markaasi loo soo diro Puntland maraakiib dagaal oo Turkiga ay leeyihiin. Hadhowna markaa colaad kale ayaa meesha ka imaanayso, maadaama Imaaraadka Carabta ayaga ay la socdaan oo xaaladu ay weji kale yeelan karto. Marka isku soo wada duuba, weli arrinta markabka meel uma dhicin. Dad fara badan waxay kuleeyihiin 2026-ka madaxweynaha cusub ayaa lagu wareejin doonaa hubkaas, inta ka horeysana Puntland ayaa haynayso. Dadka qaar asaas aaminsan, laakiin si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha markabkaas iyo arrimaha ku saabsan dooda ka socota magaalada Laascaanood ee ku saabsan calanka iyo caasimadda oo laisku haystay maalmihii lasoo dhaafay. Inta badan caasimadda SSC Khaatumo in loo daayo ayaa laisku waafaqay. Keliya waxaa laisku haystaa calanka siduu noqonayo, ma labada calana inta laisku daro ayaa dhexda laisugu keenaya, mase SSC keeda ayay ku adkeysanaysa leeyihiin xitaa Firdhiya hala bedelo haddii la doono, laakiin calankan keliya noo daaya oo calankan wiilal badan oo 1000 askari ka badan ayaa u dhintay, dhowr kun oo u dhaawacantay. Sidaa daraadeed calanka annaga hanagula sharfo oo hanaloo daayo haddaa rabtaan madaxweynaha qaate. Marka calanweyne madaxweynaha iyo calanka SSC Khaatumo waxaa maanta u qaalisan calanka, taasay marka ku taagan yihiin. Waan arki doonaa, wadahadal ayaana ka socdo. Musharaxiinta ugu cadcada meeshaas la saadaalinayana Jamaal Xasan ayaa kamid ah, Jamaal Maxamed Xasan oo safiir soo ahaan jiray, wasiirna ka ah xukuumaddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, haddana musharax weyn oo ah. Rag kaloo musharaxiinna waa arkay oo iyaguna doonaya xilkaasi, oo Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kaloo fara badan oo dhammaantood doonaya xilka madaxtinimada SSC Khaatumo. Meesha ku dambeysa arrimahaas o dhan halkan ay kusugu doonaa barnaamij Shargaraa Melf gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.